Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa saaka si rasmiya usoo xidhay shirweyne lagaga tashanayay qorshaha 5ta sanno ee soo socota, guulaha ay jaamacadda Golis gaadhi karto iyo sidii ay u noqon lahayd jaamacadda ugu wanaagsan Bariga Afrika 2020-ka oo lagu qabtay magaalada Burco. Shirweynahaasi oo muddo 2 maalmooda ka soconayay Hotel City Palace ee magaalada Burco, islamarkaasna ay ka qayb galeen ardayda, madaxda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha Golis iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacaddu, ayaa lagaga hadlay doorka iyo kaalinta ay jaamacaddu ku leedahay aqoonta dalka iyo horumarka bulshada Somaliland. Doctor Siciid Axmed Xasan, gudoomiyaha jaamacadaha Golis, Injineer Naasir Xaaji Cali Shire, gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Berbera, iyo gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, ayaa dhammaantood iftiimiyey rajada ay ka qabaan inay jaamacaddu guushaasi gaadho. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga mihnadlayaasha caafimaadka, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Doodi, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Suldaan Maxamuud Guuleed ayaa iyaguna ku ammaanay jaamacadda Golis iyo mas-uuliyiinteeda guulaha ay muddo kooban ku gaadhay iyo rajadeeda mustaqbalka dhow.
Saciid markaan anagu isbaranay wuxuu ahaa ninka keliya doctoraaga sita ee diini, ninka qura ee doctoraaga sita ee diini. Waxaan odhan lahaa ardayda Golis ha idiin noqdo starka aa eeganaysaan, Doctor Saciid ha idiin noqdo.
Aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaan dadka ku howlan waxbarashada jaamacadaha iyo iskuuladaba ee dadaalaya. Waxaa kale oo aan aada u dhiirigelinayaa qaybaha aan hore uga howlgelin kudhooda jaamacadda Golisna waa ku dhiirinayaa.
Abwaano iyo macalimiin iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa jaamacadda Golis u rajeeyey mustaqbal ka fiican mar walba marxaladda ay marayso haatan. Gebagabadiina badhasaabka gobolka Togdheer ayaa aada u ammaanay jaamacadda Golis, wuxuuna tilmaamay himiladaas iyo dejinta qorshayaasha jaamacadda uu heerkaas ku gaadhay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan, isagoo tilmaamay in jaamacadihii ka horreeyey ee Camuud iyo Hargeysa oo dad badan iyo dowladaba iska kaashadeen ay la tartamayso jaamacaddani amaba ay kaga dheeraysay adduunka, balse iyadu ay tahay jaamacadda qof keligii uu heerkaasi soo gaadhsiiyey.
Waxaan islahaa warmihii tooso, sababtoo ah dee jaamacaddu wax qof dhisi kara igala weyne. Waxaan arkay taabooraba iyo dadka isugu tegay iyo hawsha muddo socotay iyo Hargeysa oo dadweyne iyo dowladiba ay gacanta saareen. Runtii waxaan islahaa tolow intuu wadi karaayo oo uu niyad hayn karaa inuu hawsha sii wado. Maanta waxaa muuqata sidaa ku dhawaajoona ka markhaati kacayo inay ka mid tahay himiladaa way gaadheen oo Geeska Afrika kowaan ka noqonayaan, inay kala mid noqon doonto sida aan yani tijaabadaa aan soo arkay ay ii markhaati furayso inay muxuu ahaa Bariga Afrikana noqon karto kuwa ugu horeeya.
Waa Mustafa Cismaan Magaalo, Mustafa Tiijar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.